Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Khamiis, 26-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkaan idinku haya idaacaddan subaxnimona waxaa ka mid ah Maraykanka oo Eeraan ku eedeeyey inay halis ku tahay nabadgelyada Bariga Dhexe, mudaharaadyo Yuhuud nacaybka lagaga soo horjeeda oo ka dhacay Jarmalka, haweenka Somaliland oo wada shirar ay ku doonayaan in talada lagaga qaybgeliyo. Kulankii u dambeeyey maxay kaga hadleen?
Waxa ugu badan ee laga hadlaya waxay sidii loo dardargelin lahaa kaalinta ay haweenku ka qaadan lahaayeen doorashooyinka soo socda golaha deegaanka iyo baarlamanka ee 2019-ka la qabanayo.
Ma la heshiisiin karaa maxaabiista iyo ilaalada jeelasha? Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ano Axmed Nagaashina waan idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaana, bal marka hore dhegeystayaal kusoo dhowaada warkii dunida iyo Xasan Haybe. Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka laabtay magaalada Washington ee dalka Maraykanka kadib markii uu saxafiyiinta u sheegay in laga yaabo in uusan ku qancinin Donald Trump in uu ka sii mid ahaado heshiiska nukliyeerka ee Iiraan lala galay. Kadib markii uu ay u dhammaatay booqasho 3 maalmood ayuu sheegay inuusan haynin xogta hoose, balse ay ula muuqato Trump in uusan rabin kasii mid ahaanshaha heshiiskaas. Maraykanka ayaa haystaa tan iyo 12-ka bisha May si uu u go'aansado mowqifka uu qaadanayo. Waxaa lagu dhawaaqay faahfaahinta shirka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ee Jimcaha dhacaya, wuxuuna ka bilaaban doonaa kulan ay labada hogaamiye ku yeelan doonaan calaamadaynta milatari ee labada dal kala qaybiya. Kulanka Jimcaha ayaa noqon doona midkii koowaad ee caynkiisa ah ee labada Kuuriya dhex mara in ka badan 10 sano. Bisha soo socotana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa la kulmi doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shirkadda Facebook ayaa faa'iiday $5 bilyan 3dii bilood ee sanadkan u horreysay, waana korar ka badan 60% marka loo fiiriyo saddexdii bilood ee u horreysay sanadkii 2017-kii. Waa ribixii koowaad ee shirkadda soo gala tan iyo markii ay soo baxday fadeexaddii xogta shakhsiga ee sida aan habboonayn loo adeegsaday. Maxamed Nuur oo ah wiil Soomaali ah, isaga oo booliiska ah Maraykanka toogasho ku dilay gabadh Australiyaan oo aan hubaysnayn bishii Luulyo ee sanadkii hore, ayaa shaaciyey in uu sheegi doono inuusan dembiile ahayn oo uu isdifaacayay. Maxamed ayaa toogtay Justin oo ku sugnayd Minneapolis kadib markii ay booliiska u yeedhay iyada oo ku wargelinaysa inay macquul tahay in agteeda kufsi laga geysanayo. Arrintaas ayaa horseeday inuu iscasilo taliyihii booliiska ee Minneapolis. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u mahad celiyey Kanye West oo ah fanaan caana oo Twitterka ku soo qoray in uu taageero u hayo madaxweynaha. Xidigaas ayaa Twitterka ku soo qoray in dad badani aysan ka hor istaagi karin jacaylka uu u qabo madaxweyne Trump. Madaxweynaha ayaa ku soo jawaabay isaga oo u mahadnaqaya, arrin aad u wanaagsanna ku tilmaamaya. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Mahadsanid, Haybe. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in Iiraan mustaqbalka dheer halis ku tahay nabadgelyada gobolka. Waraysi uu BBC da siiyey ayaa Genaraal Joseph Votel uu ku eedeeyey maamulka Iiraan inuu wado falal daandaansi khatara. Eediisaasi waxay ku soo beegantay iyadoo madaxweyne Trump sheegay inuu damacsan yahay inuu wax ka bedelo heshiiskii nukliyerka Iiraan, tallaabadaas oo Iiraanna ku sheegtay inay ka dhalan doonaan cawaaqib xumi. Haddaba Firdowse Maxamed Cilmi oo wararka isha ku haysay ayaa haatan stuudiyaha ila fadhida oo bal hadday noo faahfaahinaysaa. Fardowsa.
Axmedow, taliya Genaraal Joseph Votel ayaa ku tilmaamay galaangalka Iiraan ee Bariga Dhexe inay tahay mid abuureyso xaalad xasilooni darro. Waxa uu ku eedeeyey jenaraalku hogaamiyaasha Iiraan inay wadaan daandaansi, iyagoo isku dayaya inay baahiyaan khudbado kacdoon, sida taageerida Iiraan ee madaxweynaha Suuriya Bashar al Asad, barataarka kooxaha xagjirka ee gobolka Iyo weliba in ay siiso hub casri ah fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen ayuu tusaale usoo qaatay. Genaraal Votel waxa uu horay u muujiyey sida uu u taageersan yahay heshiiskii nucleerka ee dalalka ugu quwada badan caalamka iyo Iiraan ay wada saxiixdeen sanadkii 2015-kii, kaasi oo Iiraan looga hakinayay horumarinta hubkeeda nucleerka. Madaxweyne Trump ayaase si weyn uga soo horjeesaday heshiiskaasi lala galay Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo soo gabagabeeyey booqashadii uu ku jooga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo inuusan ku guuleysan inuu ka dhaadhiciyo Donald Trump inuu ka noqdo go-aanka uu ku doonayo inuu uga baxo heshiiskii nucleerka ee Iiraan ee lala galay. Mr Macron oo shir jaraa-id uu ku qabtay Washington uga hadlayay arrintaana waxa uu yiri:
Je n'ai aucune information d'initié pour savoir ce que le président américain va décider sur.
Ma jirto warbixin aan qarinayo oo ku saabsan go'aanka Madaxweyne Trump oo ku aadan heshiiska nucleerka ee Iiraan. Waa aan dhegaystay hadallada Trump uu sheegayay, waxayna anigu ila tahay inuusan diyaar u ahayn inuu difaaco. Haddii aan si shakhsiyan ah uga hadlo, waxa aan aaminsanahay in ay tahay ballanqaadyo doorasho oo uu qaaday wakhti hore. Sidaa darteed anigu garan maayo waxa uu noqon doono go'aanka Maraykanka, balse caqliyan ilaa iyo haatan marka aad eegto hadalladiisu, ma samayn doono waxaan macquulgal ahayn si uu u ilaaliyo heshiiska nucleerka ee Iiraan.
Ne m'incite pas à penser qu'il fera tout pour maintenir le JCPOA.
Hase yeeshee hadalkaasi madaxweynaha Faransiiska Macron, Madaxweyne Trump ayay tahay weli in bisha soo socota ee May uu go-aan ka qaato in Maraykanka uu cunaqabateyno kusoo rogo Iiraan ama uu cusbooneysiiyo heshiiskaasi kala dhexeeyey. Genaraal Votel oo wadahadalo la lahaa xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in dalkiisu uu weli xooga saarayo dhismaha isbahaysi u babac dhigi karo khatarta Iiraan, balse waxa uu sheegay in mas-uuliyadiisu ay tahay xaqiijinta in madaxweynaha Maraykanka Trump uu qaadi karo sidoo kale tallaabooyin milatari oo ka dhan ah halis kasta oo kasoo wajahda dhanka Iiraan. Axmedow.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay Firdowse Maxamed Cilmi oo inoo faahfaahinaysay arrimaha Bariga Dhexeeya ilaa Maraykanka taxan. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7-dii iyo 7 daqiiqo. Bal haatana xagga iyo Hargeysa. Iyadoo sanadka dambe Somaliland ay ka dhici doonaan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, ayaa waxaa baryahan ka socotay Hargeysa doodisa soo taraysay oo ku saabsan kaalinta haweenku ku leeyihiin siyaasadda. Baarlamaanka haatan shaqeeya oo ka kooban 82 xubnood ayaa gabadh keliyahay ku jirta, waana arrinta haata keentay in dumarka xubnaha ka ah saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID iyo sidoo kale ururada u ololeeya arrimaha haweenku ay magaalada Hargeysa ku qabtaan kulamo muddo socday oo lagaga hadlayay doorka haweenka ee siyaasadda. Sucaad Ibraahim oo ka mid a dumarka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaa Faarax Lamaane uga warantay kulamadaasi waxay ay ahaayeen.
Waxa ugu badan ee laga hadlaya waxay sidii loo dardargelin lahaa kaalinta ay haweenku ka qaadan lahaayeen doorashooyinka soo socda golaha deegaanka iyo baarlamanka ee 2019-ka la qabanayo. Runtii waxyaalaha ugu badan ee kasoo baxay waxay ahayd in la isweydaarsado horta khibradihii doorashooyinkii hore ee dhacay iyo sababaha ay dumar tiro lihi ay usoo bixi waayeen, iyo waxa khibrada la helay ee laga dhaxlay muddooyinka iyo dadaalada ururadu geysanayeen sidee looga gudbi karaa. Marka runtii arrinta miiska taalay ee dooda nuxurkeedii ku socdayna waxay ahayd arrinta ah in maaragtay la hirgeliyo kootada haweenka ama qoonda haweenka saami laga siin lahaa inay golayaasha kasoo baxaan. Oo waxaa xeer baa jiray hore 2007-dii mar la doonayo in la dhaqangeliyo, laakiin aan suurtagelinoo golaha wakiiladu intuu ka baxay golaha guurtidu ay hakiyeen. Mar labaad dadaal kale ayaa 12-kii 2012-kii la waday isagana oo ahayd maaragtay in saamiga haweenka, balse maadaama aanay doorasho toosa kusoo bixi karin caqabadaha jiro aawadooda dhaqanku u badan yahay iyo qabyaalada iyo qabiilku, maaragtay in haweenka at least la siiyo tiro nambaro cayiman oo ay maaragtay u sahlayso inay meeshii yimaadaan, sababta ma ka maqnaan karayno taladii.
Dumarka meesha isugu yimid waxay u badnaayeen dumar ka socday xisbiyadii siyaasadda. Maadaama marka xisbiyo siyaasadeed ay ka socdaan, sowma habboonayn inay dib ugu laabtaan xisbiyadoodii oo galaangal ay ka dhex sameeyaan oo halka ay ka soo baxaan?
Muhiimaduba waxay dumarka xisbiyada ku jira in la dhiirigeliyo, layidhaa xisbiyadiini ku noqda, waa in laga midha dhaliyo weeyaan. Laakiin waxa meesha Muhiimada la siinayo waxay maxaa xisbiyada uga soo dhex bixi weydeen, maxaahan u yeelan weydeen oo u iman weydeen miiska talada? Dee xisbiyada iminka jira haddii la eegana, dee xaqiiqatan dee dumarkii saami fiican golayaasha xisbiyada ka jira structurekooda marka la eego meelo muhiim oo badan kuma jiraan ama tiro fiican oo badani kuma jirto. Marka su-aalaha la isweydiin karaa waxay tahay, maadaama Somaliland doorashooyin iyo xisbiye iyo nidaam jiro, maxay dumarku usoo bixi? Dee dumarku waxay usoo bixi waayeen oo iyaguna ay noo sheegeen ay caddeeyeen waxa weeyaan weli nidaamkii qabiilka ayaa hortaagan dumarkii.
Marka ma la iska waraystay sida looga gudbi karo nidaamkaas qabiilka iyo caqabada ah in qabaa'ilku ay ragga soo xulaan ayaga u matalaya siyaasadda?
Mujtamac dhami siday u fakaraysa loo bedelo mudday qaadanaysa, laakiin annagu taan u arkayna inay habboon tahay waa tiro tan qoondada kootada haweenka tan la leeyahay saamiga ah ayaanu u aragnaa inay tahay sallaanka ugu horeeya, oo waxaan leenahay bal horta taa ha loo fududeeyo, bal si haween meesha u yimaadaan. Processkan kale ah in mujtamaca wax la fahamsiiyo oo oday dhaqameedka la fahamsiiyo oo xisbiga awood buuxda u yeeshay inuu odayga ku yidhaahdo gabadh noo keen, taas mudday qaadanaysaa. Dee waa waxaanu soo taabano, laakiin waxaan isnidhi dee xukuumadaha wadanka jooga waxaa u haboon dumarkii ma maqnaan karaana inay mid ka fudud oo dee u fududaynaysa saamig waa sallaan fudud oo haweenku iminka ay talada dalka kaga qayb qaadan karayaan. Marka labada processba waanu isbarbar wadnaa, mid keliya kuma koobnin.
Waxaan ogsoonnahay codbixiyayaasha markay doorasho timaado dumarka inay aad ugu badan yihiin. Marka ma isku daydeen in dumarka aad wacyigelisaan si codkooda ay idiin siiyaan?
Arrinkaasu dee waa mid meesha ku jiro, waana tahay xaqiiqada aheed. Marka nala doonayo in nala dhaliilo, nalagu dhaliilo waxaa dumarkiibaa cod badinaye, codkii ugu badnaa dumarkiiyabaa haya, maxaa u keeni weyda? Horta inaynu isweydiinaa muhiima, dumarku yay ku xidhan yihiin? Meeshu waa reero, deegaanadan aynu ku noolnahayna qabyaalada iyo qabiilku heerku ka taagan yahay waa ka ugu sarreeya weeyaan. Marka dadku waxay arkayaan gabadhu waxay la shaqaynaysaa mar walba caaqilka iyo suldaanka iyo siyaasigoodu halkuu doonayo inuu maro. Waa la istirsanayaa meesha, rag baa la tirinayaa, dumar lama tirsanayo. Marka way ku adkaanaysaa, way kuu ballan qaadayaan. Waanu samaynay dadaalada, waanu isku daynay wacyigelin badan.
Taasi waxay ahayd Sucaad Ibraahim oo waramaysay Faarax Lamaane. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay arrintaas, waxaana ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga magaalada Boorama. Waxa uu leeyahay: "Waan bogaadinayaa haweenka Somaliland ee doonaya inay ka qayb qaataan, qayb ka helaan," buu yidhi, "kuraasta baarlamanka. Waxaana shacabka Somaliland usoo jeedin lahaa inay garab siiyaan haweenka. Waxaa laga yaabaa inay raggaba waxqabad dhaamaane." Maxamed Xaaji Xasan oo Burco jooga ayaa se qaba aragtitaa ka duwan, oo waxa uu leeyahay: "Haweenka reer Somaliland ee codsaday in kuraas cayiman laga siiyo baarlamaanka, waxaan odhan lahaa shaqadiina maaha taasi, waayo haweenka shaqadoodu waa inay guriga ka shaqeeyaan," ayuu yidhi Maxamed Xaaji Xasan oo Burco jooga. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laantii af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna xagga iyo Tanzania. Xukuumadda Tanzaniya ayaa u diyaar garowday inay ka hortagto mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dowladda oo dhacaya maanta oo Khamiisa, waxaana dibadbaxyada abaabulay qof u dhaqaaqa xorriyadda adeegsiga baraha bulshada ee internetka oo u badheedhay inuu u babac dhigo hanjabaadii madaxweyne Magufuli ee ahayd in gudaha la dhigi doono dadka sharciga dowladdu arrimaha u dhigtay baalmara. Sami Awami ayaa warbixintan Daarasalaam ka soo diray. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa inoo haya.
Mange Kimambi oo ah gabar Tanzaniyaan ah kuna nool Maraykanka ayaa muddo bil ah barteeda Instagram u adeegsanaysay qabanqaabinta dibadbaxyo ka dhan ah madaxweyne Magufuli oo ay ku eedeysay inuu ku xadgudbay xuquuqda aadanaha, islamarkaana uu wiiqay xorriyadda siyaasadda ee dalkiisa. Madaxweyne Magufuli ayaa wax yar uun kadib markii uu xilka la wareegay waxa uu mamnuucay isu soo baxyada siyaasadeed iyo weliba mudaharaadyada, waxaana uu sababta ku sheegay inuu dhammaaday xilligii doorashada loona baahan yahay inay dadka shaqeeyaan. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa uga digay muwaadiniintiisa inay rabshado ka dhici karaan dalka Tanzaniya. Dowladda dalkaasi ayaa xabsiga dhigtay tobannaan qof oo lagu eedeeyey inay qabanqaabiyeen dibadbaxyo.
Madaxweyne Magufuli ayaa bishii lasoo dhaafay ku hanjabay in kuwa dibadbaxyada sameeya ay la kulmi doonaan cawaaqib xun.
Wapo watu ambao wameshindwa kufanya siasa za kweli.
Waxaa jira dad ku guuldaraystay siyaasadda caadiga ah oo haatan doonayo in aan isu soo baxyo ku samayno maalin kasta waddooyinka. Marka anigu waxaan leeyahay, iska dibadbaxa oo waxaad baran doontaan qofka aan ahay.
Nimeshasema ngoja waandamane, wataniona.
Dadka dhaliilsan xukunka Magufuli ayaa sheegaya inuu aad u yaraaday dulqaadka ay dowladda u hayso mucaaradka. Magufuli ayaa 2 sano ka hor ku guulaystay doorashadii ka dhacday Tanzaniya, waxaana uu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo musuq maasuqa, uuna isbeddel buuxa ku samayn doono dalkiisa. Dowladda Tanzaniya ayaa beenisay inay caburinayso mucaaradka, ayna hortaagan tahay in shacabkeeda ay muujiyaan dareenkooda.
Mahadsanid, Maxamed. Dhegaystayaal, intiinii dhegaysatay barnaamijyadii shalay ee laanta af Soomaaliga ee BBC da, waxaad la socoteen inaannu ka warannay gaadiidka bajaajta oo ku soo badanaya magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Arrintaas oo ah mid ay kala siman tahay magaalooyinka kale ee Soomaalida. Bajaajta magaalada ku batay dadka ka biyadiiday haddaba waxaa ka mid a tagsiilayaashii magaalada oo u arkay inay shaqadii ka maroorsatay. Waxaan haddaba, dhegaystayaal, saaka idiin haynaa dood dhex maraysa laba darawal oo midna tagsiile yahay, ka kalena bajaajka ku shaqaysto. Waxaa dooda u qaybinaya Bashkas Jug soo dhacay oo warbixintii hore xiisaha lahayd shalay inoo soo diray.
Magacayda Cabdinuur Cabdulaahi. Tagsiilaan ahaan jiray aniga, taqriiban 10 sanaan ka soo shaqeeyey. Alxamdulilah, si fiican lacag looga haystay. Markii dambe waxaan ugu soo biiray bahal la dhaho bajaaj, meesha looga yaqaano tugtug. Markay soo gashay magaalada, wixii lagu haystay taxi oo dhan waa laga waayay. Aniga iyo 10 sana ku dhex jiray oo 10 sano watay taxi, waxaan arkay anoo iska dhex fadhiyo. Hadda gaariga naftii waa iska dhex fadhidaa, ma cunaysida birti, maxad yeeli? Markii dambe waxay igu qasabtay inaan gado tugtug. Waan ku fiican, alxamdulilah. 6da bilood markay dhamaatay, teyda oo nambarka u dambeeya L ahaan soo qaatay, expertna waan ku noqday.
Adiga weli taxi baad wadataa ood ku shaqaysataa, magaalada Gaarisa aad ku sugan tahay. Marka bal waxaad ii sheegtaa saameyn intee leeg buu bajaajka uu ku yeeshay ganacsiga dadka markaa ka ganacsada taksiyaasha?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ducaale Carte. Waxaan ahay taksiile oo muddo badan magaaladan Gaaris ka soo shaqayn jiray. Aad ba noogu yeelatay bilcaantii, waxay naga raacday bajaaj. Annaga meel cidlaan iska taagtaagannahay. Markii aad ruux heshaba, ruuxii iyaga baaba waddadii kaa xiro, meel aad marta xitaa ma laha.
Haweenka maxay u jecel yihiin bajaajka?
Lacag yarida ku raacayaan. Ruuxii 100 buu ku tegi, 100 ku soo noqon. Marka annagana meeshii 100 lagu tegay ilaa 500 aan ku tegaynaa.
Dad badan oo gawaaridan taksiga ka shaqaysanaya ayaa ku biireen markaa bajaajka oo dhowaanaha bajaajka ay wadaan.
Aniga weli waan wataa tagsigaygii, aniga weli waan sii wadanaya. Maxaa dhahay, dhiilal baa soo bixi, rag madaxa imaan, doorashaa dhici, waxyaala badan oo magaalada looga shaqaysan jirta yaa jirta. Duurkaad aadi, tugtug waa uun magaalada dhexdeeda.
Maadaama aad waqtigan wadid bajaajka, awalna tagsiila aad ahaan jirtay, isbeddelka u dhexeeya gaariga tagsiga iyo bajaajka noogu waran.
Firqi weyna u dhexeeya. Horta wax loo socdo waa biilka ilmaha, si fiican baad ugu heli.
Bajaajka naftiisa dhowaanahan aad buu ugu soo badanaya magaaladan. Waxaaba la gaari karaa sooma waqti aad suuq isku cariirisin?
Sidii maalmihii hore ay soo bixi jirtay hadda ma sii oho. Berigaas lacag badana laga qabanay, laakiin haddana ninkii iska leh wuu ku fiican yahay, alxamdulilah, ma xumo.
Tagsiili marka dhowaanahan wax idin soo fiiriyo ma jira. Goormaad ku biiri doonteen bajaajka?
Maya, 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 aniga arrintaa kuma biiray weligay. Nin tagsigayga maan dhex fadhin rabaa. Nin walba wuxuu bartay baa sax u ah. Baashan waa uun mooto. Aniga ma ku faraxsan inaan anoo baabuur wadaa inaan hadda mooto kusoo leexdo oo aan wado.
Oo bajaajka wax liitaad u aragtaa?
Haa, wax liitaan u arkaa. Nin meel cidla fadhiya, nin gaari wata waa laba kala shay. Xaragada ma ku fiicnaba. Haa, laakiin wixii bilcaha la waree, laakiin annaga sharaf ahaan aan uga fiicannahay baashan tugtugta la dhaho. Maal walba dhooqadan ku kormaraayo ku dhex fadhiyaan. Haa, iyo bacaadka.
Oo bacaadka ma mari karaan?
Ma mari karaan. Marka roob doo annagana aan ku kor shaqaysanaa. Marka ayagoo dhooqada dhex fadhiyaan, dhooqada ku sayrnaa, bilcaantaan ka dejinaynaa, halkaasaan risqi ka helaa.
Idinka laakiin waxaa la sheegay inaad gawaarida maarata aad ku dhex hurdootiin idinkoo markaa yani wax idin imaado waaye.
Haa, taas waa run, taas xaqiiq waaye, laakiin wax waan helaa, wax la'aan manin kolley.
Laakiin sida hore ma jirta?
Sida hore ma jirta, maya, maya. Maalin baa wax waayi, maalin baa wax heli.
Dhawaanaan magaalada hataa kama muuqatinba tagsiila hadaad tihiin.
Waxaana qariyay bahlahan, laakiin waan ku dhex jiraa weli un.
Tagsiile waan soo ahaan jirnay, firqi weyna u dhexeeya. Tagsiilayaasha waxaan ani ku biirin lahaa, xaraga looma wato bahallaha, wax baa lagu raadiyaa. Wixii aad ku raadinaysay hadaad ku helayn, wax weyn oo looga xaragooni ma sii jiro. Marka waxay la tahay inay un Ninkii haysta uu iska wareejiyo, iska gado, ilaan hurdaan ugu dhex dhammaan. Hataa suuqa waa lagala wareegay, meel ay istaagaanna ma qabaan. Meel ay stagekii awel hore ay istaagi jireen tugtugta kala wareegtay. Aaw hadda taxi maad arkaysaa? 400 ay ku qaadi jireen, haddana waxaa lagu qaadaa 150, 100 shilin. Qof 100 shilin arki 400 ma u gudbi karaa? 300 ma u qaadan karaa? Fudeedkaas dartiisa tugtug looga suuxaya, wayna fiican, wayna xoog badan.
Arrinta anigu waan ka soo horjeedaa. Matalan maanta nin governor ama MP ah ama waxbaa damcay inuu maanta dadkii la kulmo oo madax ah. Ninkaas asaga meesha aadahaya xafiiska governor markaa u socoto, bajaaj ma qaadan kartid. Marka annagu baan la raaci dadka madaxda ee gabdhaha wax haystaan, wiilasha wax haystaan, annagana raacayn. Ninkii maskiin ah ee waxba haysanin wuxuu raaci bajaaj.
Doodaasi waxay dhex martay wadayaasha tagaasida iyo kuwa bajaajta, waxaana u qaybinayay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laantii af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay cagacagaynaysaa 7dii iyo 20 daqiiqee. Bal haatanna xagga iyo Jarmalka. Waxaa guud ahaan dalka Jarmalka ka socday maalmahanba mudaharaadyo lagaga soo horjeedo yuhuud nacaybka. Dibadbaxyadaas ayaa waxaa cariyey maqaal muuqaal aan idhaahdee ay laba nin oo yahuud ahi internetka ku baahiyeen, kaasoo muujinayay iyagoo ay weerarayaan saddex nin oo dhallinyaro ah oo sogoleti ah oo ay ku maageen koofiyadda yar ee ay Yuhuuddu xidhaan. Mark Sanders ayaa warbixintan soo diray. Cabdiqaadir Yuusuf Cali mar kale haynoo soo jeediyo.
Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay xirteen koofiyadda ay xirtaan ragga Yahuudda ah, taasi oo ay ku muujinayeen inay garab taagan yihiin ragga la weeraray. Waxaa dibadbaxa ka qayb qaadanayay dad aan Yuhuud ahayn oo xirnaa koofiyadaha. Xitaa sawir lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay gabar Muslimad ah oo iyadana madaxa ku wadatay koofiyadda. Madaxa jaaliyadda Yahuudda ee Jarmalka, Joseph Juster, ayaa marsii horreysay kaga digay Yahuudda in magaalooyinka qaar ay iska ilaaliyaan oo aysan muujin calaamad gaar ah si aanan looga aqoonsan dadka kale. Balse waxa uu dibadbaxa ka sheegay in 100% loo baahan yahay in la xushmeeyo Yahuudda, Muslimiinta iyo muhaajiriintaba. Dibadbax kale oo aan sii ballaarnayn oo ka dhacayay degmo ay ku badan yihiin muhaajiriinta ayaa la joojiyey kadib markii saddexdii nin ee dibadbaxayayba lala dagaalamay oo laga daldalaaciyey calankii Yahuudda ay siteen.
Mahadsaned Cabdiqaadir.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna wararkii ciyaaraha. Kooxda Real Madrid ayaa u awood sheegatay Bayern Munich oo ay xalay wada cayaareen kulankoodii koowaad ee semifinalka koobka horyaalka Yurub, taasoo ay Real ku badisay 2-1. Real Madrid oo ah kooxda difaacanaysa koobkan ayaa goolka lagaga horreeyey, waxaase uu suurto gashay inay laba gool u kala dhaliyaan Marcelo iyo Marco Asensio, oo weliba kan ay guushu ku raacday Real waxa uu ahaa gool si xirfadaysan looga soo shaqeeyey oo aad u qurux badnaa. Sawaxankii halkaa ka dhacayna waxuu ahaa.
Chance for Real Madrid. Lucas Vazquez. He's got to play in Asensio. This could be it. Asensio scores! Left-footed finish, as cool as you like. And from 1-0 down, the Champions League holders, Real Madrid, have turned it around in this semi-final first leg. They now lead 2-1.
Waxay ahayd ciyaar xiise leh oo aad loo sugayey, waxaana guushii ku raacday Real Madrid. Waxaynaynu sugi doonaa bal hadda kulankooga dambe rogaal celiska waxay ku kala baxaan labada kooxood. Caawana waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka mid ah semifinalka tartanka Europa League. Arsenal waxay la ciyaari doontaa Atletico Madrid, halka ay Marseillena martigelin doonto Salzburg. Wixii kale ciyaar ah ee soo kordhana, dhegaystayaal, waxaad kala socon doontaan idaacadaha yaga dambe ee galabtay haddii Allaha awoodda la hiidmo. Bal haatana dhegaystayaal, Kenya. Guud ahaanba dunida maxaabiista ku jirta iyo ilaalada xabsiyada badanaa xidhiidh wanaagsani ma dhex maro, waana mid maragmadoodh ah in aan dadka xidhan iyo ilaaladu isu wanaagsanayn.
Jeel ku yaala magaalada Naivasha layidhaa ee dalka Kenya ayaa waxaa ku jira maxaabiis 2000 iyo dheeraada oo wadaraga oo ku xukuman madaxaha ku furto iyo dilba. Saraakiisha maamulka xabsigaasi ayaa haddaba waxay haatan bilaabeen barnaamij cusub oo xidhiidhka aan fiicnayn ay doonayaan in wax lagaga bedelo iyo in ilaalada iyo dadka ku xidhani ay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo aan wax colaada lahayn haba yaraatee. Waxa uu barnaamijkaasi yahay waxaa warbixintan ka diyaarisay Mercy Juma. Axmed Mursal ayaa inoo haya.
Halkani waa xabsiga Naivasha, waa xabsiga ugu weyn dalka Kenya, waxaana ku xidhan maxaabiis u dhaxaysa 2000 ilaa 3000 oo rag ah. Waa meel wareegsan oo derbiyo dhaadheer. Derbi kasta waxaa jooga saddex askari oo waardiye ah. Waxay dusha sare ka waardiyeynayaan boqolaal maxaabiis ah oo ku mashquulsan waajibaadkooda arooryo ee maalinlaha ah. Qaarkood waxbay tirtirayaan, qaar caws bay jarayaan, qaar kalena waxay baalashayaan kabaha waardiyaha. Mid kasta oo ayaga ka mid ah xabsi daa'in ayuu ku xukuman yahay ama toogasho. Mid ka mid ah qolalkan waaweyn ee xabsigan waxaan ka maqlayaa heeso. Waa codka tababar barnaamij maanfur ah oo socda. Saraakiisha xabsiga iyo maxaabiista ayaa saf wareegsan ku wada jira. Waa barnaamij dadka lagu baro qaabkii ay uga fakari lahaayeen waayo aragnimo iyo sidii loo yarayn lahaa walaaca iyo welwelka, sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen in ay faraha ka qaadaan waxaysan waxba ka bedeli karin, sidii ay dareenkooda u wanaajin lahaayeen iyo waxyaabo kale oo badan. Willis Ombondo wuxuu ku xukuman yahay xabsi daa'in sababo la xiriira tuugnimo waxyeelo leh oo uu geystay, wuxuuna halkan ku jiraa 18 sannadood.
Markii aan halkan imaanayay sannadkii 2000, xiriirka igala dhexeeya askarta xabsigani ma ahayn mid wanaagsan. Xitaa ma aysan doonaynin inay xaggayga soo fiiriyaan ama ay ila hadlaan oo ay ii arkaan qof bani aadan ah. Aniga iyo iyaga waxaa noo dhexeeyey ayaa ahaa wax la mid ah janno iyo naar. Mana jirin meel aan ku kulmi karno ama aan ku wada hadli karno. Waxaan dareemay in haba yaraatee wax xiriira uusan naga dhexayn oo waxba ay isu kaayagelin. Anigu waxaan iyaga u arkay inay yihiin kuwo dilaa ah.
Now all of us, let us stand to be in touch with ourselves first of all.
Tababarka maanfurku wuxuu maxaabiista iyo waardiyaha ka caawinayaa in ay isu soo dhowaadaan oo xataa ay xogta wadaagaan.
Xiriirka naga dhexeeya maanta tan iyo inta laga bilaabay mashruucan xabsiyada ayaa ah mid aad u wanaagsan. Waa macallimiin ee ma aha kuwo amar laga qaato oo keliya. Waa walaalo. Waan wada hadli karnaa, waan sheekaysannaa, xitaa mararka qaar waan wada qosolnaa. Waxay ii muujin karaan inaan leeyahay rajo. Mar ayaan la hadlay mid ka mid ah askarta xabsigan, waxaana siiyey tilmaan ku saabsan halka aan degganahay. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qoyskayga ii keena. Marka waxa uu suurtogeliyey in markii ugu horraysaan arkay gabadhayda.
Cilmi baaris la sameeyey 2017 ayaa muujinaysa in xidhiirka maxaabiista iyo xigtadooda uu soo hagaagayo, sidoo kalena xidhiirka maxaabiista dhexdooda uu soo fiicnaanayo tan iyo markii uu tababarku bilowday. Balse dad badan oo ka shaqeeya kuna nool xabsiga weli kamay qayb qaadan barnaamijkan. Matru Mutisia waa kaaliyaha madaxa xabsiyada Kenya, waana mas-uulka jeelkan. Wuxuu asna dareemayaa isbeddelkan.
Waxaan isku dayaynaa in iyaga aan ku dhiirigelinno muhiimadda barnaamijyada sida midkan oo kale. Waxaa kale oo aan u adeegsanaa hogaamiyeyaasha iyo tababarayaasha barnaamijkan inay la tacaamulaan arrimahooda marka ay xabsiga gudihiisa ku jiraan, laakiin ma khasabno. Iyaguna waa ay u jeedaan faa'iidada ku jirta. Waxay isweydiiyaan: maxaanan ugu jirin, maxaanan u aadaynin oo aanan ugu biiraynin fasalka?
Waa tahay dhegeystayaal, warbixintaas oo ay noo soo diyaarisay Mercy Jumca waxa ay ka qayb tahay taxanayaal ay BBC-du waddo oo loogu magac daray oo loo bixiyey, aan idhaahdee, kala gudbidda kala qaybsanaanta. Waxaa kaloo aanu idaacadaha dambe, dhegeystayaal, idinku soo gudbin doonaa warbixino kale oo isla taxanaha ka mid ah oo ku saabsan dad badan oo ay colaadii dhex taallay oo haatan nabad ku wada nool oo haatan heshiisa. Warar dheeraadana, dhegeystayaal, waxaad ka heli kartaan oo aad ka daalacan kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo internetkaba ee bbcsomali.com, halkaasoo aad ka helaysaan warar kala duwan oo xiise gaara leh iyo weliba kuwii cayaaraha oo iyaguna aad u faahfaahsan. Idaacaddii subaxnimo ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa, dhegeystayaal. Waxay noo ballana haddii Allah awoodda lihidmo aynu hawada mar kale ku kulmi doonaa 2da duhurnimo markay saacadda Afrikada Bari tahay. Inta ka horaysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.